Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland maxaa ka jira inay iskaga baxeen saldhigoodii weynaa ee Tukaraq oo sanadkii 2018-kii ay ka qabsadeen Puntland. Wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Laascaanood oo cirka isku sii shareereysa, shiikh caan ah iyo sidoo kale dhalinyaro haldoor ah oo madaxa laga wada toogtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirqoolka ugu weynaa oo loo dhigay Axmed Madoobe iyo dhammaan xubnaha maamulkiisa ee sarsare oo la geenayo Muqdisho. Galmudugna madaxweyne Qoorqoor kulan deg deg ayuu la qaatay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Laba arrimood oo mashaakil siyaasadeed oo maamulkiisa haysta ayuuna kala hadlay. Puntlandna mas-uuliyiinteeda sare ma ka faa-iideysan doonaan kacdoonka shacabka ee ka bilowday aagga gobolka Sool Laascaanood si ay gacanteeda usoo gasho? Maxay tahay isku dayashada shacabka gobolada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga markan ee kacdoonka dadweyne? Militariga Soomaaliyana weerarka ugu cuslaa ayay ka fulayeen gobolka Jubbada Hoose muddo sanadaha kadib. Tirada dadka ay dileen iyo sidoo kale qorshaha ciidan ee ka socda gobolka. Intaa daawatan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan uu isku bedelay gobolka Sool ayaa waxaa ciidanka Somaliland ay iskaga baxeen, sida la xaqiijiyey maanta oo Jimco ahayd, saldhig military oo ay ku lahaayeen magaalada Tukaraq oo sanadkii 2018-kii 8-dii bishii Janawari ay iskaga baxeen ciidamada Puntland, islamarkaana Somaliland ay la wareegtay. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey inay u baxeen dhinaca aaga gobolka Sool ee magaalada Laascanood si ay u cusleeyaan ciidamada kale ee Puntland, waa ciidamada kale ee Somaliland ee ku sugan aagaasi, iyagoo weliba la xaqiijiyey in ay ku biireen dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka ee ciidanka Somaliland ee loo xilsaaray in ay adkeeyaan difaaca magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale iyaguna jira ciidamo kale oo dadka deegaanka islamarkaana ka ruqaansaday magaalada Buuhoodle, kuwaas oo saraakiishoodu ay sheegeen inay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba rabshaduhu ay weli cirka iskusii shareerayaan. Waxaana ciidanka Somaliland ay toogteen shiikhi caan ahaa, islamarkaana loo beegsaday oo dadka looga dhex toogtay sababo la xiriira in saacadihii lasoo dhaafay uu ka hadlay xiisada ka jirta magaaladaas iyo sida loogu baahan yahay in dadka deegaanku ay iska difaacaan duulaan lagu soo qaaday. Marxuun Bidde Faaraxa Macalin ama Caalim waxa uu ka mid ahaa culummada haldoorka sida weyn looga yaqaano gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaana toogtay askar ka tirsan ciidanka Somaliland. Sidoo kalena dhagxaanta ay tuurayaan iyo sidoo kale budadka ay iyaguna isku difaacayaan dadka shacabka waxaa ku dhaawacmay gaashaalo sare Cali Axmed Shire oo ah taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Soole Somaliland. Wararka waxay intaa kusii darayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay weli sii xoogeysanayaan, iyadoo inta la xaqiijiyey tirada dhimashadu ay kor u dhaafayso 10 ruux. Waxaana arrintaasi welwel xoogan ka muujiyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, iyagoo weliba ku tilmaamay in dadkii Daraawiishta ahaa ee horey qeyb uga qaatay sidii loo heli lahaa halgankii xorriyadda ee looga adkaaday gumaystayaashii Soomaalida dhan maamulayay aynana markan mudnayn in xabad iyo xoog lagu maqooniyo. Siyaasiyiin badan ayaa waxa ay direen fariimo ku socda xukuumadda Somaliland, sida xubnaha xisbiga Wadani oo si kulul u cambaareeyey tabta iyo qaabka ay xukuumadda Somaliland kula tacaalayso shacabka ku nool magaaladaasi. Waxaa sidoo kale iyadana sidan oo kale tillaabooyin in la qaada soo jeediyey xubno ka tirsan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada koonfureed sida magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu walaac ka muujiyey in Somaliland ay lowsan tahay in lasoo dhaafay waqtigii xoogga lagu hayn jiray dadka iyo caburinta, balse loo baahan yahay in xukuumaddu ay si hoose u dhageysato waxa ay tabanayaan shacabka gobolka Sool ee Laascaanood. Shirqoolkii ugu weynaa ayaa markan loo diyaariyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib socdaalkii uu ku tegay magaalada Muqdisho ka qaybgalkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Xog la helay ayaa muujinaysa inuu jiro guux weyn oo ku saabsan gobolka Gedo oo laga gaarayo go-aan dhab ah, islamarkaana la go-aamin doono cidda gobolkaasi sida dhabta u maamuleysa, sida dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu wargeliyey in gobolka waa gobolka Gedo.
In loo baahan yahay in go-aan dhaba laga gaaro, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in madaxda Jubbaland ku matasho ee kale iyaguna ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu wargeliyey inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Weliba waxaa la aaminsan yahay in waa guddoomiyaha golaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan ay magaalada Muqdisho u tegayaan sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxda dowladda federaalka, islamarkaana loo qaban lahaa shir wadatashi. Waxaa jira laba arrimood oo dowladda federaalku ay qorshaysay: in gobolka Gedo la hoosgeeyo dowladda federaalka, islamarkaana uu maamulo wasiirka arrimaha gudaha oo magacaabaya maamulada degmooyinka iyo gobolka, iyo in Axmed Madoobe iyo gobolkaasi la mideeyo ayaa ah labada arrimood ee miiska saaran. Axmed Madoobe kama dhaadhicin mana qaadan doono in gobolka la hoosgeeyo dowladda federaalka, islamarkaana Axmed Macalin Fiqi uu asagu soo magacaabo maamulka cusub ee gobolka. Waxa uu sidoo kale doonayaa in maamulka lagu biiriyo maamulkiisa, islamarkaana Gedo aynan ka bixin Jubbaland xilligan jirta, taas oo ah midda ismarwaagu ka taagan yahay, iyadoo weliba dowladda federaalku ay ku gacan sayrtay in hab diblomaasiya waa hab dib u heshiisiineed ay mudan tahay in Jubbaland layskugu keeno, maadaama dowladdu ay muddo kororsiga halka sanaa ay u ogolaatay Axmed Madoobe iyo maamulada kale ee dalka ka jira. Waxa ay ka weecanaysaa in ay qabato maamul loo dhan yahay iyo dib u heshiisiintii. Sidaa daraaddeed waa in la helaa qaab xal siyaasadeed iyo sidoo kale geedi socodba keeni kara oo lagu sii maamulo gobolka. Xogta la helaya waxay intaa kusii daraysaa in sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ay u diyaargaroobayso inay magacowdo shakhsiyaad qeyb ka ahaa loolanka adkaa ee siyaasadeed, kuwaas oo mid ka mida loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay dusha ka saaran yihiin mawjado siyaasadeed ayaa kulan taageero raadina waxauu la qaatay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Cabdalla bin Saalim, oo ay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa taageero ay hesho Galmudug, islamarkaana ku aadan la tacaalidda marxaladaha kala duwan ee ka jira deegaanka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la wadaagay in saaxiibtinimada Qatar iyo sidoo kale dowladda federaalka oo ay u muuqato mid isbedeshay kadib markii madaxweyne Farmaajo oo meesha ka baxay, balse Galmudug iyo dowlad goboleedyada kale ee jaarka la-ah aynan haba yaraatee ilaawi doonin abaalka Qatar iyo sidoo kale taageeradeedii gaarka ahaa ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ka dalbaday in la xoojiyo taageerada dhinacyada kala duwan ku baxaysa ee xagga dhaqaalaha, iyadoo weliba lacagaha kaashka si toosa loo soo marsiinayo madaxweyne Qoorqoor si uu ugu fangareeyo, islamarkaana deegaanka abni ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba uu wax kaga qabto adeeg xumada ka jirta. Dowladda Qatar ayaa dhinaceeda waxay xogtu tilmaamaysa inay ballan qaadeen inay gacan ka geysanayso taageerada wax ka qabashada dadka ay saameeyeen xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale colaada ka jirta deegaanka, iyadoo maamulka ka gacan siinaysa sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Puntland, mas-uuliyiinta sare ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Cilmi Cismaan Karaash ma ka faa-iideysan doonaan kacdoonka ka socda gobolka Sool? Maxayse iskaga egyihiin kacdoonka gobolada koonfurta iyo waqooyiga, gaar ahaan gobolka Sool? Koonfurta aan ku horeyn, shacabka ayaa 15 sano kadib waxay sameeyeen kacdoon weyn oo ay qeybo ka mid ah uga adkaadeen ururkii muddada dheer maamulayay sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo xilligan lagu sii socdo. Taasi waxay tustay bulshada in cabsigelin iyo sidoo kale xoogba aynan haba yaraatee kooxna ku maamuli karin. Iyadoo taasi ay jirto ayay xiisada Sool qaraxday, waxaana Laascaanood ay shacabku muujinayaan iyagana in aana maamul aynan rabin uunan dul joogi karin, iyadoo weliba ay intaasi kadib muruq iyo maalba iskugu geeyeen. Koonfurta waxaa ka qaylinaysa tilaabo walba oo la qaadaya iyo kacdoonka hirgelintiisa intaba magacyada qabaa'ilka deegaanadiisa oo lagu wargeliyey in ay xoreystaan, taasoo ah midda xilligan sidoo kale ka dhex sharqamaysa dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood oo dadku ay diideen dilalka qorsheysan ee ka dhacaya. Ugu dambeyntiina, militariga Soomaaliya ayaa dilay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan Shabaab, kuwaasoo ay weerar qorsheysan ku dileen ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo howlgal ka fuliyay aagga gobolka Shabeellaha Hoose, waa gobolka Jubbada Hoose.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran ayaa fuliyey weerarkan culus, iyaga oo ku dilay xubnahan 10-ka xubnood gaaraya, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka weerarkaasi fuliyey, islamarkaana weerarka ku qaaday aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen kooxo is-abaabulayay oo doonaya in ay difaacdaan aagga magaaladaasi. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid in aysan haba yaraatee joojin doonin howlgalladooda oo ay iska difaaci doonaan kooxahaas. Guudahaan daawa, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawad aan ugu cusub tahay, subscribe saara channelka, follow garee oo share garee page-ka, waana ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena.